Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkanan insha Allah waxaynu ku eegaynaa fanaankii la odhan jiray Michael Jackson oo runtii ah nin noloshiisa ay dahsooni badani ku gadaaman tahay. Michael Joseph Jackson waxa uu ku dhashay 29-kii Agost 1958-kii deegaanka Gary, Indiana ee Maraykanka. Waxa uu ahaa ilmaha sideedaad ee caruurta Jackson oo ahaa 10. Aabihii waa Joseph Walter Jackson oo ka shaqayn jiray hogaga macdan qodista. Hooyadiina waa Catherine Ether oo ahayd hooyo gurigeeda iyo ubadkeeda u adeegta. Aabihiina Michael yaraantiisii aad ayuu u garaaci jiray oo u cadaabi jiray. Michael waxa uu noloshiisa iyo xirfadiisaba 1964-kii si rasmi ah ula aasaasay afar walaaladii ah, iyaga oo samaystay naadi yar oo ay ula baxeen Jackson 5. Isaga ayaana xertaas ugu yaraa. Sidii ay kolba ilmo Jackson heer u gaadhayeenna, sanadkii 1969-kii ayay u hayaameen ismaamulka California. Michaelna si gaara ayuu u bilaabay inuu u heeso. Heestii koobaad ee ula gaarka ahna waxa ay soo baxday 1971-kii. Sanadkii 1978-kii ayaa Michael loogu baaqay inuu si gaara uga qayb qaato filimka heesaha ah ee The Wiz. Inkasta oo filimkaas qarashkii ku baxay kala badh uun uu kasoo laabtay oo khasaare weyn uu horseeday, haddana waxa uu dadka baray oo xiddig ka dhigay Michael Jackson. Michael waxa uu soo saaray heeso ay dadkii waayihiisu xiiseynayeen, heer uu ku guulaystay in uu helo abaalmarinta American Music Award 1980-kiiba. 26-kii May 1994-kii ayuu Michael guursaday gabadh la odhan jiray Lisa Marie Presley oo uu dhalay hoobalkii bahda rockda ahaa ee Elvis Presley, balse guurkoodaasi ma uu sii waarin oo waxa ay kala hayaameen 6-dii Disembar 1995-kii, kadib markii isaga oo dhakhtarka yaalla ay u tagtay ee ka dalbatay furiinka. Guurkiisii labaad waxa uu la aqalgalay Debbie Rowe oo soo dhoweeye ka ahayd xarun caafimaad oo lagu daweeyo cudurrada maqaarka. Carruurtiisuna waxa ay ahaayeen saddex xun. Michael Jackson waxa uu gaadhay heer ah in ay barteen dhammaanba ummadaha adduunka ku dhaqani, uuna noqday hooballada ugu caansan ee adduunkan soo maray. Waxaana uu ku guulaystay abaalmarino aan tiro yarayn oo uu ku hantay xirfadiisa iyo shaqo gudashadiisa. Waxa uuna noqday fanaankii ama hoobalkii ugu abaalmarinaha badnaa, oo waxa uu helay 21 abaalmarinood oo buugga Guinness Recordka ah iyo in ka badan dhowr iyo toban abaalmarinood oo kale. Dayaxa hogagiisana mid ka mid a ayaa isaga loogu magac daray. Waxa uu noqday hoobalkii ugu horreeyey ee madow ah ee kasoo muuqda shaashada TV-ga MTV. Sidoo kale albumkii ugu iibka badnaa ee ilaa hadda la hayaa waa albumkiisii Thriller oo la gaday in ka badan 66 milyan oo xabo. Guud ahaana albumadiisa tirada laga gaday waxaa lagu qiyaasaa 750 milyan oo xabo. Michael Jackson waxaa loo soo jeedin jiray oo sumcaddiisa tashuush ku ahayd inuu kufsado oo u galmoodo carruurta yaryar. Inkasta oo dacwadahaasi ay xataa dhimashadiisii kadib socdeen, haddana waxba waa lagu waayey oo dembi looma helin. 25-kii Juun 2009-kii ayuu goor barqo kulul ah Michael gadoomay oo miyir doorsoomay, waxaana loola cararay dhakhtarka Ronald Reagan ee Los Angeles. Aakhirkiina wuu dhintay, waxaana lagu aasay ismaamulka California 3-dii Disembar 2009-kii. Sababta dhimashadiisa markii la baadhayna waxaa la isugu lugaduwaday in dhakhtarkiisii gaarka ahaa ee Conrad Murray uu siiyey xaddi dheeraad ah oo ah dawooyinka propofol iyo lorazepam. Isaga laftiisana waxaa lagu tibaaxay inaanu si kas iyo ulakac ah u siin ee maadaama ay deymuhu ku badnaayeen uu welwel iyo khalkhal ku furnaa, taasina ay sababtay inuu shaqadiisii sidii ay ahayd u gudan waayo. Ninkaasina waxa uu Michael mushahaar ahaan uga qaadan jiray $150,000 bishiiba. Haddana intaas arrinkii lagagama hadhin ee waa la sii baadhay, waxaana la ogaaday in Michael dhimashadiisii horteed uu caafimaadkiisu taam ahaa oo buuxay, in yar oo kala goysyadu ay xanuuni jireen mooyaane. Aakhirkiina waxaa baadhitaanadaas lagu soo saaray in Michael dhakhtarkiisu uu qayb ka ahaa dilkiisa, Michaelna la dilay. Michael Jackson waxa uu qabay xanuun afka Carbeed lagu yidhaahdo buhaaq, afka Ingiriisigana vitiligo, oo jidhka ku dhaca oo baago iyo haaro kala caddaynaya oo midabkiisii asalka ahaa ka kaxaynaya u samaynaya. Taasina waxa ay sababtay in uu iswada caddeeyo, marka uu xaflad ama bandhig qabanayana uu makeup isku qurxiyo, waxaana uu maray ku dhowaad 40 qalliin oo isqurxin ah.
Dhanka dilkiisa marka xaqiiqadiisa la taabto, Michael waxa uu ka mid ahaa bahdii aynu ka samaynay taxanihii Xaqiiqada Qadhaadh noloshiisa intii hore. Muddo kadibna, sida ay ila xogeedyo aan yarayni kasoo tebinayaan, waxa uu bartay oo u dhuundaloolaaday diinta Islaamka, maadaama walaalkii uu Islaam ahaa. Kadibna inuu islaamo ayuu damcay. Islaamnimadiisaasina waxa ay sababaysay in ay malaayiin dad ahi muslimaan, oo gaaladu xidigahooda sidii ay Griigii iyo Roomaankii hore u caabudi jireen sanamyada ayay u caabudaan, halka ay u jeestaanna way ula jeestaan. Marka uu xidigoodaasi arrin sameeyana waa lagaga wada dayanayaa. Si aanay dad badani diintan Islaamka u qaadan, bahdoodaasna aanu uga bixin, ayaana loo dilay Michael. Arrimaha kale ee la sheegsheegayo oo dhammina waa afka baarkiisa oo waa majare habaabin, balse in uu ashahaatay oo dhab u islaamay iyo in uu weli ka fikirayay lama kala hubo. Dhanka kalena waxa uu isku dayey inuu fashiliyo xogaha iyo siraha bahdaas aynu ka diyaarinay taxanaha Xaqiiqada Qadhaadh ee uu ka tirsanaa. Arrimahaasoo isbiirsaday ayaana dhimashadiisa saxeexay oo hoosta ka xariiqay. Michael inantiisii uu ka tegey oo isku dayday inay arrimihiisa u doodana waxaa la baray daroogada oo nolosha ayaa laga riday. Haddii ay arrimo ka tan weyn faragashatana in waddadii aabbaheed la marsiinayo ayaa loo sheegay. Michael Jackson waxaa noloshiisa ku gidaaman humaag ah dahsoonaan iyo sir oo ay adag tahay sida looga xayuubiyaa. Waxaa la isweydiinayaa, ma muslimnimo ayuu ku dhintay mise maasooninimo? Ma nin ayuu sidiisii Ilaahay ku abuuray u ahaa mise qalliin ayuu galay oo gabadh ayuu iska dhigay? Carruurta miyuu u galmoon jiray mise waa been abuur laga sameeyey? Iyo weydiimo kale oo aan yarayn. Halkudhegyada laga hayo Michael Jackson oo aan badnaynna waxaa ka mid ah: beentu dhayal ayay ku faaftaa, laakiin xaqiiqadu aayar aayar ayay isu muujisaa. Hooyaday waa dhammaystirnaantayda. Wasalaamu calaykum.